Labada qof ee lamaanaha ee wiilka iyo gabadha ah, hooyada wiilka dhashay ayaa had iyo jeer caqabad ku ah in reerkaasi uu dhisnaado. Haddii ay la soo degtana waa ay dumisaa. Waxa ay ahayd su-aal saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada iyo aada loogu falanqeynayay, dood ka baxday Universal TV oo garabna ay taageersanaayeen in hooyada wiilka dhashay ee sodohda u ah gabadha wiilku uu qabo aanay bataatanba la soo degi karin wiilkeeda oo ay caqabad ku tahay qoyska jiritaankiisa. Qaar kalena ay taageersanaayeen in ay caadi tahay oo ay la soo degi karto loona baahan yahay. Mid baan ka oranaynaa marka, horta qof kastaahi cod buu leeyahay. Waxaa dhici karta qofkani isaga oo qaldan ayuu isku fahmi karaa inuu saxan yahay, isaga oo saxanna dadka ayaa u fahmi kara inuu qaldan yahay. Sidaasoo ay tahay, mar kasta waalidku waa nambarka koowaad, wax ka horeeya ma laha. Ixtiraam hadday tagto, haddii ay noqoto taakulayn, kaalmeyn kale hadday noqoto, waalidku waa lambarka koowaad, wax ka horeeya ma jiraan. Waa isla haynaa, soo maaha? Cunuga la dhalayna si kastoy noqoto darajo ahaan kama saramarin karo waalidkiis. Haddii uu darajo ku gaaro hanti fara badan oo uu sameeyey, haddii uu darajo ku gaaro tacliim badan oo uu bartay, hadduu darajo ku gaaro madaxtinimo, si kastoy noqoto waalidkiisa marnaba kama saramari karo. Horta markii taa laga soo tago, ka soo qaad haddii aan u raacno oo aan nidhaahno hooyada wiilka dhashay lama degi karto oo caqabadii ku tahay, reerkana iyadaa burburisa. Horta waxaan isbarbar dhigaynaa hooyada wiilka dhashay iyo hooyada gabadha dhashay. Haddii qoyskaasi uu burburo, caqabada ugu badani yay soo food saartaa? Sida muuqata waxay soo food saari kartaa hooyada wiilka dhashay, sababtoo ah wiilkeedii markii koowaad horta waxa uu noqday xilo la-aan oo meel cidla ayuu kusoo dhacay. Culaysyada ugu badan haddii ay qarashaad noqoto, haddii ay noqoto in erey kala gaaro, haddii ay howlo kala noqoto, culaysyada ugu badani waxa ay soo wajihi karaan wiilka. Wiilka dhibaatadii u timaadana hooyadu way ka damqanaysaa. Haddaba sidaasoo ay tahay, nooma muuqato ayaan odhan karnaa in hooyada wiilka dhashay ay u heelanaan karto in ay qoyskan wiilkeeda dudumiso. Adiga gabaray, haddii ay kula tahay wiilkan ku qaba ee aada soo hesheen, soo calmateen, haddii ay kula tahay inuu boqor kuu yahay adiga oo agtaada uu ka yahay qof sharfan, qof buu agtiisa waxa uu ka yahay nuuno yar, cunug yar oo kale ayuu agtiisa ka yahay, oo haddii yacni dhiba hadduu qandhado oo madaxu uu xanuuno, halkaa ay la damqanaysaa. Yaa waaye? Qof kale maaha, waa hooyadii. Sidaasoo ay tahay, haddiiba aan u raacno, aan kusii wadnee, haddii aan u raacno oo aan nidhaahno yaanay la soo degin, ka soo qaad inay keligii ka dhashay ilmo oo keligii ay haysato oo ay cajistay oo ay maaragtay tabar yaraysay, ma waxaan odhanaynaa reerkan yaanay la soo degin, meel cidla ah ha degto, keligeed wax ha qabsato, iyada oo aan awood u lahaynna wax qabsato oo u baahan kaalmaati in la kaalmeeyo, oo ilmihii ayeyada ay u ahaydoo xoog leh ay u joogaan oo maandhow waxa iisoo qabo ay odhan karto, intaa ay ka heli karto wiilkeedii meeshii uu yacni mar kasta ku ogaan karo, gabadhii eedada ay u ahayd ay la joogi karto, miyaan odhanaynaa ha laga fogeeyo oo meelo kale ha la dejiyo? Taasi waa midaan maangal ahayn. Dadka Ilaahay ma simin, way dhici kartaa, caqabadna waa imaan kartaa, laakiin kuma xukmin karno hooyooyinka wiilasha dhalay in wiilashu ay ka mamnuucaan gurigooda. Bal waxaaba habboonba in hooyadii la soo dhoweeyo oo gurigii la keeno, oo wiilkani subaxii markuu soo kacana uu arko caafimaad qabkeeda, markii uu habeenkii shaqo ka yimaadana uu arko xaaladeeda, uu la socdo, ayaaba habboonba 100%. Marka kuma xukmi karno hooyooyinka wiilasha dhalay in ay qoyska caqabad ku yihiin. Waxaaba laga yaabaa in ay kobtooda tolayaan. Marka waxaan leeyahay labadaa qodob haddii la kala jiitay, qofniba meel uu la aaday, anugu waxaan taageersanahay midka hooyada inuu wiilkeeda la soo degi kartaa, iyada ayaa axsanana. Bal adigu ra'yigaaga adigoo cabiraya qaybta hoose iigu reeb. Mahadsanid.